Ka timi gambadhaad ka timi, sharmuutaa tahay, gambadhe ka timi. Ma dadkaa naga laynina niyow, war dadkaa naga laynina niyow, ummadaha nagu dirina, naga daaye, aan noolaane, aan noolaane, ummadaha nagu dirinoo. Aniga dadkaygii baa jooga dee dhulkan laga sheekaynayo Yeyle, dadkaygii baa jooga Yagoori iyo Guumays iyo Jidbaale iyo Barcade iyo meel kasta. Wallaahi dadkaygii baa jooga, walaaladii baa jooga. Dadkaa naga laynina, naga taga. Inkaar Allah idinku ride, masiiba Alla Dhulbahanta waa kugu rido. Khaatumay tabaalo wo toban toban lagu aso taarka Khaatuma wargaxisa wey. Ma Kabtan Ayuub baa inaadeer Guumays imaanaya oo Sacad Yoonisyo maantayba laba naga dilayne? Ma Kabtan Ayuubo dha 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 ma jidhadaa guraya ayaa imaanaya Guumaysoo dadka kala celinaya? Inkaar Allaha ku rido. Oo hooyadaana wasa Kabtan Ayuub, hooyadaana wasa Kabtan Ayuub. Naagtana inaad ee dadkani war dadkani waa dad waksan. Eeg dadkani waa dadkani Isaaqow, dadkan Sacad Yooniska iyo Habar Jaaladan waxaanu leenahay, walaalayaal, Muuse wax la yidhaha Habar Awal iyo waxaan waa huwan oo dadka aynu isdayno wadano, dadka aynu wacyigelinno. Si qolkas eeg, anigu hadda wacyigelin baan wadaa. Dadka wax magaratada ah ee Dir iyo Daarood la iskugu dirayana idina wacyigeliye. Wax laya qaran dantaada ma wado, anigana dee huwan dantayda ma wado. Eeg, wax laya huwan anigu ma aqaano, ka dawi samansamanaan huwan ma aqaano. Huwantu waa argaxiso, huwantu waa waxa maanta dadkaygii lagu laayay. Dab munaafiqshaday baa la miskiin baa ku gubtaa. Haddar maalintii 25-kii Agosto ee Gooja Cadde la qabsaday, Naalaye Axmedkiyo huwantiisa caydhsanaya faraxsanaa baa nin Sacayooniso carruurtiiyo dumarkii ka laayadii. Ammaantiina anigii baa lay dilo meeshii degan. That means waxa weeye waxa ay sameeyaan huwantu iyo Kabtan Ayuub iyo dirkiisu dee anaa layga jarayaa. Kadibna waa inaan wada aan inaadan iska fogeeya. Eeg, qofka aan saa u fekerayni dareenaya dan baanaa kalahay riyaha danabku laynayo. Eeg, ma dareemin, waa maalintii la baxeen, ma dareemin. Eeg, ma dareemin, dareenaya dan baanaa kalahayn. Marka walaale, anigu waan fahansanahay wixii wax laya Dhulbahanto ma jiro. Habar walayba iyaguna Majeerteenka Bahar Sabado hala macaamilaan oo ree Mahadka ay isdilayaan, deris wanaagsan hala samaystaan. Annaguna isaaqasan deris wanaagsan la samaysanana. Hadduu diido dee Ilaahay waa u jeedaa wuxuu ka faa'iiduu leeyahay nabadda. Hadduu diido oo Muuse u niikiyo, eeg, Muuse dhaansin u cayaaro, dee wuxuu ka faa'iiduu leeyahay. Qaran wax leh hadduu u dhac u niikiyo, hadduu dantiisa garan waayo, aynu caadi iska dhigno. Dadka yaan la isku dirin, Ilaahay laga baqo. Dadku waa isku nool. Anigu nin garaadaanahay, aabbahayba garaad ahaa, awowgii Ducaala garaad ahaa. Anigu garaadka Jaamac Siyaad baana oo Ilaahay ugu ogaya, garaadka Jaamac Siyaad baana, ina Siciid Ducaale Guuleed baana. Anigu garaadka Jaamac Siyaad baana. Waxa waa loo dhashaa. Markaasaa u fekerayo waan u dhashay. Afka Jaamac Siyaad baan ku hadlaa. Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, aniga aabbahay walaalka ruma wey. Garaad baana. Talad eg ina Garaad Ismaaciilkan iminka degan, ninkan macawsaha la daba wado ee hadda Buuhood la jooga ee kaamirada isku aadinaya intuu garaadada kale ka soo dheereeyo, ee kaamirada isku toosinaya, ee eegaya marba kaamiradii in laga duubayo, walaal, anaa ka caqli badan. Midh ma hayow, waa nin cad. Nagala taganiyow qofkan buurana cad, nagala taganiyow inaade Allah idikuyaalka dadkiisa naga leyn. Ee walaalayaal, waa ka baxayaan iyo maanta dhan baa shaqaynayay. Ilaahay damweyninka waalidka ma ha dhaafo. Qofkii doonaya inuu ila socdo, barnaamijyadeeda la socdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, caqliga igu jira nin rag inuu faano ma aha, laakiin walaalayaal, waxbaa ii muuqda anigu waxbaa ii anigu dimuqraadi baana.
Dimuqraadi baan ahay. Waxaa ii muuqda walaale, eeg, waxaa ii muuqdaa nihinhiidani meel Isaaqana meel gaadhsiin mayso, Daaroodna meel gaadhsiin mayso, iyo huwan. Eeg, huwantana meel gaadhsiin mayso, Isaaqina meel gaadhsiin mayso. Marka anu dadkan oo dhan waxaa aniga ila habboon in bini'aadan sidaa Jarmalku nool yahay inuu noolaano, aynu niyow aynu siyaasadahan iyo dowladahan iyo maamulkan iyo waxaya intaynu iska dayno, sidii berigii hore loo noolaan jira loo noolaado. Berigii hore aynu ka fiicnayn. Wixii 50kii ka horreeyey dadku dad nool bay ahaan, islaama oo Ilaahay garanaya, waan isdilayn oo caadiya oo oday dhaqameed leh. Oday dhaqameedkaasay ku daba feeli jireen dadku. Laakiin hadda inaadeen wixii dadkii waa laysku diray. Qof munaafaqay dhegaysanayaan oo caan doonaya, caan doonaya. Maxaa huwan? Eg, Siwaaqroon haddii maanta Isaaq iskuulka ay tago inuu jaacsadu yeelo degan, Siwaaqroontu goorma ii imaanaysaa? 3 bilood kadib baa dee gurmadkeedii soo gaadhaya. Siwaaqroon, Siwaaqroon maaha, waa siilal roon. Siwaaqroon maaha, waa siilal roon. Eg, waa siilal roon wey, waa kuwii siilasha dhaadheeraa. Aynu caadi iska dhigno. Isoo follow gareeya, waxaan follow yahay walaalayaal, isoo follow gareeya. Socda iido Jaamac Siyaadka. Walaal, Jaamac Siyaadna anaa ugu landheeraysan. Jaamac Siyaad iyo waxaan Cali Maxamuudka waxa dhuusada ah ee qarmuunka. Eeg, Jaamac Siyaad anaa garaada ina Siciid Ducaale Guuleed Faarax Maxamed Warsame Cali Faarax baan aye. Ina Siciid Ducaale Guuleed Faarax Maxamed Warsame Cali baana. Dad yaryaroo qarmuuna oo uraya oo eeg, ma Jaamac Siyaad kalaa jiro aniga aan ahayn? Anigu derbi baan ahay. Isaaqan la sheegayana anaa la degan, Somaliland anaa la degan, Yeelana anaa degan, Yogoor iyo Gumaysna anaa degan. Dadkan yaryar ee uurku jirtaayee qarmuune iska oohinaya, Afkaab baa ooyey, hi hi hi, goormayn xoroobana? Odaygii Afkaabe cadaabta Allaha ku fogeeyey, aamin dhaha. Odaygii ooyi jiray ee Afkaab la oran jiray ee Cali Maxamuud ina Cartan Boos, cadaabta Allaha ku fogeeyey, cadaabta Allaha ku fogeeyey. Waa ninkii keliya jaansaad weligii ooyey ee yiri Isaaq bayna gumaysta, Isaaq bayna gumaysta, intuu ooyey. Hadda eeg, Facebook ku qor, cadaabta Allaha ku fogeeyey. Hooyada iyo hooyadeedba was khaniis khaniis dhayba waa. Waxaan ka sheekaynayaa nagala taganiyo, nacallaa hooyadiin, nacallaa hooyadiin ku yaale, dameeriyo dameer u dhaleen.